Furmaya Talabaan iyo weliba dowladda Maraykanka dalka Dooxa, magaala madaxdiisa Qatar. Waxaynu eegi doonaa ajandaha iyo qodobada xasaasiga ee la doonayo in la isla jeexjeexo shirkaas. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gogol nabadeed u fidiyey Ismaaciil Haniya iyo weliba Maxamuud Cabbaas, halkaas oo Falastiiniyiinta uu doonayo inuu ku heshiisiiyo. Falastiiniyiintu ma heshiin karaan oo khilaafka siyaasadada dhexdooda yaalla ma ka heshiin karaan, mise way kala qaybsanaan doonaan? Dowladda Soomaaliya ayaanu waxaanu la soconaa maalmihii lasoo dhaafay in ay, aan idhaahdee, xerada ciidamada lagu tababaray ee Jaalle Siyaad in saraakiil Soomaaliyeed lagu xasuuqay, kuwaas oo ilaa iyo haatan xog rasmi ah aysan dowladda Soomaaliya aysan kasoo saarinin. Laakiin saraakiil aanu la hadalnay waxay noo sheegeen, oo magacooda iyo muuqaalkooda in la baahiyey aan doonaynin, inuu baaritaan socdo, meesha waxa ka dhacayna wax laga yaqiiqsiyooda ay tahay. Waasay hadalka iyaga u dhigeen. Waxaanu eegi doonaa securityga Soomaaliya iyo xaaladdu siday tahay, Al-Shabaab iyo waxaa isku milmay dowladdii ayaa la leeyahay, ciidamadii dowladda. Waynu eegi doonaa arrintaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa toddobaad, waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Taariikhdu waxay ku suntan tahay 27-ka bisha toddobaad 2023-ka, waa Khamiis. Waan idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan nala wadaaga magacyadiina iyo goobaha aad barnaamijyadan aad ka daawanaysaan si aynu u ogaano meelaha aad dunida ka joogtaan iyo saad ugu xirantihiin Brit Somali TV. Waqtigiina aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ustaad Maxamed Dable ayaa barnaamijkan isha ku hayay qodobadan aan jecelnahay bal dhowr su-aalood inaanu ka weydiino. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaashaba waan idin salaamaya aad u qiimaha badan.
Waa hagaagintaasi lamada hawada kuu soo marayna. Haddii aynu ku horeyno, ma aha markii ugu horreysay ay Talabaan iyo ay wada hadlaan Maraykanku, Dooxana ay ku wada hadlaan. Kanu muxuu kii hore uga duwan yahay? Soo dhowow.
Cabdi Xaafid, kani wuxuu kaga duwan yahay, Maraykanka waxay rabaan inay dardargeliyaan in danaha kaga ba'ayo, maxay ahayd, ama kaga baylahayo Afghanistan ay runtii joojiyaan oo ay xiriir macnaha ay qaab un ay wax ku wada ku fushadaan danahooda ay kula dhaqmaan si diblomaasiyadeed iyo af diblomaasiyadeed. Maraykanka wuxuu taagan yahay oo uu leeyahay wadahadalladan aan la gelina Taalibaan kama dhigno aqoonsi, kamana dhigno in xiriirka aan caadi kala yeelan doono. Hase yeeshee ee maslaxada si loo gaaro laga leeyahay Afghanistan ee Maraykanka uu ka leeyahay, waan ognahay Afghanistan waa dal istraatiiji ah, dana shidaaleed iyo maxay aheeday macaadin fara badan iyo ganacsi baa kaga xiran Maraykanka Afghanistan, runtii kamana maqnaan karo. Markaas si uu u ciriirsado positionka ama maxay aheeday uu macnaha uu u ciriirsado, wuu afgaboodsanayaayo, haddana lagama maarmo in Taalibaan wadahadal lala galo. Sidaa daraaddeed waxaa marka xoogaa qaabdarro noqonaysa in maramarsinya la'aan la yidhahdo Taalibaan waan aqoonsannay, kan waan yeelnay. Marka waa in gorgortan lala galo Taalibaan, waxna lagu heshiiyo, tanaasulaadna ay timaado. U malayn maayo Taalibaaniyiinta wax badan inay ka tanaasuli doonaan, lakin waxaa laga yaabaa in ay macnaha kolley laga yaabo inay wax u sheegaan Maraykanka si uu maaragtay marka u yidhaahdo xayiraadii iyo wixii, maadaama ay Taalibaan ogolaatay in dumarka xuquuqdooda iyo xuquuqul insaankaba ay wax ka samaynayso, waxaynu isku dayeynaa inaynu xiriirka yani wanaajino. Waa wax gadaal ka iman doono, wax maalintoo ku dhici doono ma aha. Arrinkan wuxuu daaran yahay arrimaha. Marka waxaa hadda macnaha Arbacadii shalay waxaa mataqaanaa shir la yeeshay dowladaha dhaco bartamaha Aasiya ee ay ka midka yihiin Kazakhstan iyo Kirgistan iyo Tajikistan iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan. Dowladahaas caasimadda Kazakhstan ee Astana waxaa kulan kula yeeshay yani mas-uuliyiin ka socda dowladaha Thomas West oo ah mathalaha gaarka ah ee Maraykanka u mathalahayo Afghanistan, iyo gabadha la yidhahdo Rina Amiri ee ah ergeyga gaarka ee Maraykanka ee u qaabilsan dumarka, gabdhaha iyo xuquuqul insaanka. Waxayna la kulmi doonaan markay ka tegaan Kazakhstan Dooxa, ay kula kulmi doonaan wufuudda ka imaanayso ama ergada ka socoto Taalibaan.
Ay halkaa wadahadalka ku yeelan doonaan. Marka waa arrin yacni muhiimadeeda leh in ay Afghanistan waxaa halkaa ka arkaysaa ay runtii leedahay saameyn bartamaha, maxay aheeday, Aasiya. Dowladahaasoo dhan ayaa waxay noqotay in kolley Maraykanka uu ka qaato aragti malaha halka ay ka taagan yihiin Afghanistan iyo Taalibaan, sababto intanoo dowladoodba waxay diyaar u yihiin inay iskaashi la samaystaan, lana shaqeeyaan, waxna isweydaarsadaan maamulka ay Afghanistan uu hadda maamulayo ururka Taalibaan.
Hagaag, waxaan jeclahay kale inaan wax kaa weydiiyo. Waxaynu ognahay gabadha muslimadda xuquuqda ay ku leedahay Ilaahay uu siiyey inta aan gabdhahan reer galbeedka iyo xuquuqul insaanba aan la samaynin Ilaahay uu siiyey markaas baaxadda weyn. Ma nimankan Talibaaniyiinta ah ayaa iyagu dhaqankoodii ayaga u gaarka ahaa, Islaamka lidka ku ahaa wata, mise meeshaan ujeedo kalaa ka socota markay noqoto xuquuqda gabadha muslimadda?
Gabadha muslimadda ah xuquuqdeeda Ilaahay baa siiyey, kitaabkaa lagu siiyey, Qur'aanka, xuquuqda ay leedahay oo maxay aheeday wax mataqaanaay hadda gorgortan laga gelayo ma aha. Hase yeeshee waxa doonayo in macnaha Taalibaan waxay doonaysaa iyadu in ay dhaqdo, ku dhaqdo shucuubta iyo dadka ay u taliso shareecada Islaamka. Dumarkana macnaha waxyaabaha inta badan ugu ad adag yihiin waxaa weeye in meesha ayna fidmo ka dhalan. Wixiina sidaan horay barnaamijyo hore ugu soo sheegnay, tabar uma hayaan in mataqaanaay la sameeyo, muxuu ahaayey, macnaha meel dumarka u gaar ah iyo maxay aheeday waxna lagu baro. Waxbarashada dumarkana ma ay diidan, waxay diidan yihiin iyagu isdhexyaac iyo isku milmid iyo fidni iyo fasahaad halkaa ka dhalata ayay iyagu ka gaashaamanayaan. Waana sida ay tahay diiniyan. Ceebna ma aha dal Islaam ah in ay gabdhaha iyo dumarka la kala sooco, ragga iyo dumarka in la kala sooco oo meesha ay wax ku wada baranayaan ay u kala socnaadaan, gabdhaha ay xijaabtaan hadday gurigooda ka soo baxaan, meelaha ay tegayaanna ay noqoto iyadoo xijaabkeedii iyo maxay aheeday habdhaqankii laga rabay iyada oo waafaqsan in ay tagto. Marka iskuulle u gaar ah dumarkii iyo kuwo rag u gaar ah, macallimiin dumara iyo macallimiin rag u gaar, waxyaabahaasoo dhan hadda mabooda awoodaan. Hase yeeshee sidaa ayaa keenaysaa in mataqaanaa ay dubdhac xoogaa xagga dumarka uu ku yimaado. Qolyahan reer galbeedka ana way kala duwan yihiin mabaadi'da Islaamka iyo mabaadi'da galbeedka. Galbeedka waxay iyagu rumaysan yihiin wax la yidhaahdo xorriyad aanan xad lahayn, halka Islaamka xorriyaddu ay xad leedahay oo dadku ay addoommo Ilaahay yihiin, mataqaanaa meeshii loo xadeeyeyna ayna ka gudbi karin. Man yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsa, yani ciddii Ilaahay xuduuddeeda tallaabsatahay naftiisa ayay dulmisay. Marka waa laba system oo runtii lid isku ah.
Way aad iyo aad. Marka waxaa isdiidan
Mabaadi'da isdiidan. Taalibaan wuxuu gaara ma jiro oo iyagu mataqaanaa hadda xagjirnimo oo la dhihi karo waa niman leh annagu mabaadi'daydii baan ku dhaqmaynaa. Qolyahan kalena waxay rabaan in xorriyadda ay iyagu rumaysan yihiin iyo waxay ugu yeereen xorriyadda oyna xuquuqul insaanka qodob ooga dhigeen in mataqaanaa qofku wuxuu doono uu dhihi karo, wuxuu doono uu samayn karo. Dee taana kama suuroobaysa meel shareeco Islaam laga doonaya in laga dhaqo. Ciddii markaa awood leh waxaa waajib ku ah inay fuliso shareecada Islaamka. Ilahi subxana wataala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamu tamkiin. Macnaa marka dhulka adiga lagu makaniyo oo Ilaahay uu gacanta kuu soo geliyo ayaa lagu faray inaad markaa adiga waajibaadkii ummadda laga rabayna in aad ku ilaaliso, waxyaabihii laga reebayna, macnaha waxyaabihii kalena aad mataqaanaa ka hortagto. Marka tii bay samaynayaan in salaadii la oogo, in zakadii la bixiyo, in
Ustaad.
In mataqaanaa dumarkii la asturo,
Waay ustaad, waay.
Iyo fitankii isdhexyaacay in laga hortago. Intaas ayay mataqaanaa iyagu hadda ay dhibsanayaan.
Waayo ustaad, waa mahadsantahay. Mawduuca qodob kalan rabnaa inaan gudubno. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobkaas fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina nala dhiibta iyo kuwa kala soo socdaba. Dayib Rajab Erdogan wuxuu martigelinayaa Ismaaciil iyo Maxamuud Cabaas, labadaba ayuu martigelinayaa. Waa maxay iyaga laftigooda waxyaalaha ay ka wada hadlayaan Dayib Rajab Erdogan uu labadan oday isugu yeeray iyo khilaaf ka dhexeeya labadaba?
Cabdi Xafiid, sidaan ogsoonahay, laga bilaabo 2007-da markii Gaza yani ay la wareegtay, maxay aheeday ay la wareegtay Xamaas ay la wareegtay, oo Ismaaciil Haniyana uu markaa ahaa hogaamiyihii la doortay, maxay aheeday, waxa weeye khilaafkooda wuu socday Maxamuud Cabaas iyo muxuu ahaayey Ismaaciil Haniya. Waxyaabaha ay ku khilaafsan yihiin, aragti ahaan ay ku kala duwan yihiinna, waxaa weeye nina wuxuu doonayaa in wadahadal xal lagu gaaro, taasoo markaad fiiriso runtii ka soconaynin dhanka maxay ahaday Israa'iil, iyadoo oo maxay ahaday Xamaas oo garab ah ka midna ah in mataqaanaa wadahadallada ay ka qayb galaan aynan aqoonsaneyn reer galbeedka, ayna u aqoonsan yihiin reer galbeedka inay tahay argagixiso. Hadda waa lasoo doortay yaday. Dhanka kale, marka Netanyahu lasoo doortay ee haddana xag jir uu yahay, dowladdii ugu xag jirsaneed abed, maxay ahaday tala wadaag ay la tahay xisbi xag jir ana ay tahay dimuquraadiyad dowlad ku timid oo la aqoonsan yahay, wax allaale iyo wixii mataqaanaa tale iyo walaayana ayada looga dambeynayo. Marka waa dee waxaa loo yaqaana double standardka ama nifaaqa loo yaqaano ama laba wajiileynta loo yaqaano wey. Hase yeeshe Xamaas waxay rumaysan tahay halgan hubaysan in xal lagu gaari karo. Iyagu wada hadal ma ay rumaysna, halgan hubaysan in wax lagu gaari karo. Haddaba Erdogan doorkiisa waxaa weeye inuu labadan kooxood ee diriirsan uu dhexdhexaadiyo, in ay hal ajenda yeeshaanna oo macnaha ay wadahadalka la tagaan ayaga oo is aqoonsanna wuu doonaya. Laakiin dadweynaha reer Falastiin waxaad moodaa quus inay iyagu ka gaareen arrinkan, umana arkaan in ay labadaa nin midna uu tanaasuli doono oy heshiin karaan marka dadka la fiiriyo aragtidooda. Laakiin madaxweynaha Turkiga wuu dadaalayaa, wuxuuna rabaa in uu macnaha heshiisiiyo si ay markaa meel uga soo wada jeestaan.
Waa garta, aad iyo aad umahadsantaha 100%. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad la socotay xeradii Jaalasiyaad wixii ka dhacay, in ciidamadii Soomaaliya ee amniga ilaalinayay xoolaha iyo loona hanweynaha xoolahana lagu bixinayay lahaa Al-Shabaab ay ka celiyaan oo qaranka Soomaaliya mar un cagaha ha dhigto, ayagii qeyb ka mida inay ciidamadii weerarayaan. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ma isku milmeen ciidamadoodii mise iskuma milmeen?
Cabdixafid, tuhum fara badan baa jiray, haddana ma soo bilaaban, horeyna way u jirtay dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dadku waxay tuhunsanaayeen in laysku milmay oo sirdoonka Shabaab ay dhex galeen maxay aheeday dowladda, oo xataa suuragal ay tahay madaxtooyada in ay mataqaanaa dad ku leeyihiin oo meel walbana ciidamada joogo ay ku dhex jiraan. Marka nimanka way dhex galeen, wayna ku milmeen. Arrinka waxa keenayna dee ma garan karno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood la shaqeynaya Al-Shabaab in ay macnaha ku cadaadiyeen nimanka Al-Shabaab in ay mataqaanaa la shaqeeyaan, haddii kalena ay macnaha jirin oy macnaha ama dadkooda la laynayo ama ayaga dhibaato loo geysanayo. Dhacdadan hadda waxaa la sheegay nin la yira nin coronel ah oo la yidhahdo Cabdullaahi Dabow inuu baabuurkiisa kusoo geliyey ninkii isqarxiyey akademiyada Jaalisiyaad isku qarxiyey ee halaagaa geystay, in uu nin mas-uul ah oo militariga bariga ama dhulka xoogga dalka ah ay uu macnaha gaarigiis kusoo geliyey. Waxaa kaloo la sheegay bilihii lasoo dhaafay in sidaasoo kale la qabtay dad mataqaanaa la shaqaynaya Al-Shabaab oo ciidanka ka mid ah. Cabdullaahi ma aha keliya, waxaa la sheegayaa in dad kalena ay jiraan, inkastoo faahfaahinteeda hadda aan haynin, xogahana aanan haynin, laakiin in ay ka badan oo hal qof un ahayn oo dad kalena ay jiraan. Marka kolley in la helo dadka Al-Shabaab u fududaynayo falalka ay geysanayaan waa arrin muhiim ah arrinkaa, laakiin sidii loo jiridgoon lahaa ama loo siibi lahaa waa arrin hadda bilow abaan filayaa. Aan rajaynayana kolley in mataqaanaay dowladda in ay badiso, maxay ahaday, sirdoonkeeda runtii ka warkeenaya kana hortagayo, maxay ahayd, gudaheeda nafteeda ay dib baaritaan u samayso oo nidaamkan muxuu ahaayey biometriga ah runtii aad.
Waxaan rabaa inaan ustaad ku weydiiyo adoo raalli ah. Waxaa jira dad qabyaaladaynayay askarta la laayay oo le ree hebel weeye ama ree hebel bay u badnaayeen. Haddii askariga Soomaaliyeed, muhiimad intee la eg bay leedahay askariga Soomaaliyeed inuu yahay mid Soomaalida matala ee aan qoys iyo qabiil keliya matalinin, oo halkaas qoysas islaaye iyo burbur iyo colaad la kala dhex dhigo iyo cuqdad ciidankii ka difaaci lahaa qaranka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd argagixiso iyo hadday ahaan lahayd kuwo kaleba?
Runtii in la siyaasadeeyo ama la qabyaaladeeyo wax allaale wax faa'iido ugu jirto Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed ama shacab ahaanba ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeed ee macnaha dhibaatada soo gaarayso waa ciidan Soomaaliyeed. Deegaanka uu joogo muhim ma aha, beesha uu ka soo jeedana muhim ma aha. Waa in loo arkaa inuu yahay nin macnaha waajibkiisa gudanayay, difaaca dalkiisa ku jiray, amniga sugahayay oo sidaa ku dhintay. Ama kalsoonida guud ee maxay ahayd dadweynaha Soomaaliyeed ay ku qabi karaan militarigooda waa arrin u baahan in la dhiso. Anuu ma qabi in hadda kalsooni buuxdo oo ciidan lagu qabo Soomaaliyeed ay jir, sababtoo duruufaha jira ee dalkeena ka jiro baaba aba duruufo qabiilaysan, dadkiina gobolaysi bay yihiin oo gobolay degan yihiin, gobol walbana dee maxay ahayd qabiil baa u badan. Marka arrinkaa waxaa lagaga bixi karaa in runtii la sameeyo kalsooni abuur aad aad iyo aad u ballaaran, si uu ninka joogo Raas Caseer iyo Raas Kamboniba uu u dareemo in ciidanka ciidankiisa uu yahay, mid asaga ammaankiisa sugahayo uu yahay, mid u dhimanaya asaga uu yahay. Laakiin inta la kala xigsanayo ciidamada ama markii ay dhibaato mid ku timaado annaga dhibkana soo gaaray la oranayo ama ay howlahan jiraan, waxa weeye xaaladdu ma dhowa. Laakiin wax la qabyaaladeeyaba maba ahaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ciidamadaas la laayay tacsida ka sokow, haddii la qabyaaladeeyo oo la qabiileeyo oo la yidhaahdo waa ree hebel bay u badnaayeen iyo ree hebel baa laayay la yidhaahdo, ciidanku inuusan is aamininin, cadowgiisa uusan diiradda saarinin, ayagii ay kala shakiyaan, dabadeedna qaraxyo iyo qaran fashilma ay horseed u noqoto ayay keeni kartaa. Markuu tuutaha xirto ama ay xirato, ree hebel ma ahan, waa shaksi qaran weeyaan. Ustaad Maxamed, waa ku mahadcelinayaa.
Arrinka Cabdixaafid, haddaan waxyar ku yar daro, ma aha keli ciidamada, wasiirada laga rabaa inay maxay ahaday muuqaal qarannimo ay muujiyaan oo loo arko wasiirka inuu dadka oo dhan wasiir u yahay, oon loo arkin un maxay ahaday mid reer meesha u fadhiyo. Madaxweynaha la rabaa inuu tusiyo ummadda kalsoonidana beero inuu yahay madaxweyne qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Ra'iisul wasaaraha la rabaa inuu sidaas oo kale muujiyo. Dhammaan dadka mas'uuliyiinta ah, ma aha keliya ama shaqaalaha dowladda oo dhan, waa in ay muujiyaan muuqaal ama suuro guud oo ah in ay runtii u adeegayaan dadweynaha Soomaaliyeed, oo markaa loo dhiibo ama ay nasiib u yeesheen ay noqdaan iyagu kuwii u adeegi lahaa dalka iyo dadkaba.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. In la iska dhigo keliya ma ahana, waa in laga dhabeeyo weeye oo qofku uu danta guud ka hormariya arrinta deegaan iyo qof iyo shaksi. Ustaadka waa mahad celinaya. Nabad.